Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha guud ahaanba dalka Itoobiya iyo dalka Soomaaliya. Qodobada aan idiin haynana daawadayaal waxaa ka mid ah xooga Gafaano oo sheegtay inay deegaano horleh ka xoreeyeen ciidamada makalakayaaga ee ka amar qaato ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Dowladda Itoobiya ayaa ku biiray wadamada la isku yidhaahdo BRICS, oo ah wadamo la dagaalama ambaba siyaasad ahaan kasoo horjeeda wadamada Yurub iyo dalka Mareykanka. Arrintan ayay dadka Itoobiyaanka ee ka faallooda xaaladda dalka Itoobiya ay ku tilmaameen in dalka Itoobiya ay haatan god dheer uu kusii dhacayo, maadaama wadamadani siyaasad ahaan ay kasoo horjeedaan wadamada Mareykanka iyo weliba wadamada reer Yurub. Haddaba saameyntu ay ku yeelan karto dalka Itoobiya ku biiritaanka wadamadan ayaan daawadayaal ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Ninka lagu magacaabo Ibraahim Dheere ayaa soo faqay xog ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana xogtan ay ku saabsan tahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cumar ayuu sheegay in labada qodob ee ay ka mid yihiin kaga mid yihiin dalka Itoobiya waa federaalismka iyo ciidamada, in uu asagu kow ka yahay shanta ruux ee u ololeynayo in meesha laga saaro federaalismka iyo ciidamada Liyu Booliska. Haddaba xogtan ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Sidoo kale dhacdo la yaab leh oo ka jiri jirtay dalka Soomaaliya oo kusoo korodhay dowlad deegaanka Soomaalida ayaan daawadayaal sidoo kale ku qada dhigi doonaa. Dalka Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga dalka Soomaaliya, ayaan ka badhnayn xaaladihii ugu dambeeyey duleedka magaalada Laascaanood iyo weliba la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ee ka socday gobolada Galgaduud iyo guud ahaanba deegaanada Galmudug. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona saaxiibkay oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya, waa Master Shide, iyo weliba Gooni oo asagu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Soo dhawaada ayaan idin leenahay saaxiibayaal mar kale iyo mar labaad. Balse daawadayaal, sidii caadada ahaydba waxaan ku horumaraynaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha dalka Itoobiya iyo saaxiibka Shide. Shidow, kusoo dhawo marka hore.
Waan dhawahay saaxiibe.
Shidow, haddaan ku horeyno, qoladii Faano waxay sheegatay guulo weliba deegaanka aan idhaahdee galbeedka Wallo iyo deegaanadaasi isku raranta ah. Waxay dhaheen deegaano horland ka qabsanay ciidamada Itoobiya ee makalakayaaga oo ku sugan deegaanadaasi. Marka bal warbixinadii ugu dambeeyeyna la wadaag.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Farogdow. Faano dagaal culus ayay kula jirtaa ciidamada dowladda, sida ay ku baahiyeen baraha bulshada ama qeybaha ay ka isticmaalaan ayaa waxay sheegeen inay dagaalo culus ay ka socdaan guud ahaan horta deegaanka Axmaarada. Afarta jahaba dagaal ayaa ka socda, meel nabdoon oon hubka dhawaaqiisa laga maqlayn ma jirto. Laakiin dagaalka culus hadda meesha uu ka socda waxaa weeye dhulka buuraha silsilada, oo halkaa ay sheegeen inay ciidamo badan oo dowladda ay ku jireen deegaanada ay ku dileen qudha kaga jireen, saraakiil iyo maxaabiisna ay gacanta ku hayaan. Dagaalkuna uu kusii fidaya bay dhaheen dhul hor leh oo miyi ah, ayagoo militariga Itoobiyana ay duqeymo culus dadka rayidka u geysanayaan. Faana waxay sheegtay gobolka Wollo inay guud ahaan intiisa badan, markii laga reebo magaalooyin yaryar, inay gacanta ku hayso, ciidamaduna ay guulo weyn kaga gaadheen, dadka rayidkaana ay dagaalka qayb libaaxla ka qaadanayaan, Axmaaraduna ay guulo waaweyn ku tallaabsatay dheheen, ayna dadka Axmaaradu ay maalin kasta ay arkayaan cunsuriyadda iyo colaadda ay u hayso dowladda Abiy Axmed. Dagaalkana uu ku guul ku dhammaado noqon doono, Faanana ay soo afjari doonta baa layidhi. Ciidamada dowladda oo quus go-ay ama gebi ahaanba ka quustay dagaalkana ay mardhow ka huleeli doonaan deegaanka Axmaarada. Marka Faana waxaad moodaa inay weli kusii dhiiran tahay dagaalka una diyaarsan tahayba inay dowladda lasii dagaalanto. Marba marka ka dambaysan qowmiyadda Axmaarada midnimo ballaaran ayay soo gaadhayaan baa layidhi. Waxaan wada ogsoonayn dowladda Itoobiya iyo TPLF inay ku heshiiyeen in gobolkan laisku haystay Raaye iyo Wolqet inay TPLF lagu wareejiyo, guud ahaan Axmaaradu ay kasoo hulasho rayid iyo ciidanba. Marka Axmaaradu halkaas ay hadda u diyaarinayaan baa layidhi ciidamadii difaaci lahaa, ayadoo Tigray iyo dowladdaba dagaal wada jira lala geli doono. Laakiin dagaalkan waxaa walaac badan ka muujinaya siyaasiyiinta iyo khubarada ka faalada xaaladda dalka Itoobiya, oo laga baqaya dagaalkaasi inuu ka ballaadha intaasi, Eritrean ay kusoo biirto, Suudaan iyo dalal kale oo Masar ay ka mid tahayna ay halkaasi furin dagaal noqon doonto.
Ninka lagu magacaabo Shidow, dadka ka faallooda siyaasadda Itoobiya waxay tilmaamayaan in wadahadal dhaba in lala gala mooyaane, waa siduu lahaa ninkii Demeke Mekonnen uu sheegaya dowladda ku boorinaya in wadahadal dhab a lala galo nimanka lagu magacaabo Faana mooyaane in aan laga guuleysan karin. Ciidamadii ku sugnaa deegaanka Amxaaradana ay qalbijab weyn ka qaadeen la dagaalanka kooxaha Faanaha ee gebi ahaanba deegaanka la wareegay. Waxaa kaloo la tilmaamaya in dadka shacabka ee Amxaaradu Ay gebi ahaanba u midoobeen sidii ay ula dagaalami lahaayeen nidaamka Abiy Axmed. Haddaba mustaqbalkan ee deegaankaasi muxuu ku dambeyn doonaa? Eritrea ayaa la tilmaamaya sidoo kale inay dhaqaalo fara badan ugu deeqday oo weliba ay ku doonayaan in ay guluf colaadeed oo horle ay ku qaadaan ciidamada makalkayaaga ee ku sugan deegaanadaasi, iyagoo tilmaamaya inay ka xoreyn doonaan ama si deg deg uga xoreyn doonaan inta aan la gaadhin dabaaldega soo socda dhowaan ee ka dhici doona gebi ahaanba dalka Etoobiya. Marka maxay kugu muuqataa ninka lagu magacaabo Shidow?
Horta dagaalka Faano lagula jiro iyo qaabka dowladda iyo siyaasiyiinta kala aragtay duwanaanshahooda iyo siyaasadda Eritrea, saddex baa u kala qaadaynaa. Mid waa xogaga Axmaarada ee ka tirsan dowladda federaalka, uu ka mid yahay Demeke Mekonnen ee wasiirka arrimaha dibadda. Axmaarada horta guud ahaan siyaasiyiintooda waxay aaminsan yihiin in Faano heshiis lala galo, Faanana siyaasadda lagu soo daro, Faanana ay gobolka Axmaarada ay qabiil libaaxda ku yeelato oo dhanka siyaasadda ah, dowladdana ay ka mid ahaato, xoogan xagjirkaana aan la fogeyn ay siyaasiyiinta Axmaaradu guud ahaan aaminsan yihiin. Oo Axmaaradu sida mucaaradkeeda iyo muxaafidkeeda isku dhan bay wax u wada wadaan. Halka fikrada ay aaminsan yihiin waxaa waaye waxaan loo yaqaanaa wax walba aniga waaye, halka calan, halka dastuur, halka diin, halka dowlad ay aaminsan yihiin. Axmaarada dhanna midaasi way ka midaysan tahay, laakiin waaqaca ayaa u diiday in Etoobiyaanka kale ay arrintaasi ay ku maquuniyaan ama ay ku qabsadaan. Waaqiciya waqtiga ayaan u ogolaanin. Midana waa Abiy Axmedna waxa uu rabaa siyaasad keligii oo maskaxdiisa kasoo maaxatay oo keli ah inuu ku maamulo dalweynaha Etoobiya, meeshuu doonana maalinkii uu u jiheeyo, meeshuu habeenka ku riyoodana uu maalinkaasi ku maamulo, wuxuu habeenka kusoo xidhan uu aroortii lasoo tooso ayuu rabaa. Laakiin barnaamijka Axmaarada ee keligii ah Abiy Axmed kuma qanacsan, inkastoo waxyaabo badan ay kamid yihiin oo ah hal dowlad oo awood badan oo ciidankeeda iyo gaashaandhigeeda uu hal goob yahay. Taa ayada way iskaga dhow yihiin Axmaarada. Oo Abiy Axmed kuma qanacsan ciidamada Liyuboolisyada ee Axmaarada qudhigooda ay ka xanaaqeen, inkastoo Axmaaradu ayna Liyubolis jacayl ayna u dagaalamin markii hore, laakiin ay ka baqaysay inay Oromadu soo weerarto, maadaama militariga Oromada u badan tahay, ciidamada Liyubooliska Oromada ay xuduud Axmaarada la leeyihiin oo halkaa howlgalla ka sameyn laleeyahay, jabhaday raadinayaan laleeyahay oo dhibaato halkaas ka geysan karaan. Jabhadii oo qoomiyadda Oromada ay aad u hubaysan tahay. Axmaaradu cabsida taa ay ka qabta ayaa ku kaliftay inay dagaalantee. Jacayl ma ahayn inuu qoomigu sii shaqeeyo. Laakiin Abiy Axmed midda ay ka midaysan yihiin waxay tahay inay dowladda dhexe ay awood yeelato, Abiyna uu suu doono asagu u maamul rabo, ayaguna suu doono ma rabee. Waxay rabaan in luuqadda laga takhaluso, waxay rabaan ayago luuqadda waa Axmaari, inay Axmaariga sii ahaato, inay qoomiga federalismka laga takhaluso, inay maaragtay gebi ahaanba waxyaalahan dowlad deegaanada in la baabi'iyo oo dalku uu hal diin yeeshay rabaan iyo hal meel hal goob laga xukumo. Midaasna waa midaas. Midda wadahadalka, Tigray baan ogoleen. Tigray in Faana lala heshiiyo ama Faana ay siyaasadda Etoobiya kusoo biiraan, Tigray dagaal bay ka xigeen. Tigraygu dagaalkii ay Abiy la galeen iyo kan ay Faano kay Faano la galayaanba ooga xun iyo ooga qaabdaran, ooga khadhaadh. Tigray waxay ogyihiin inayn Oromo dhulku haysan, inuu Oromo oo wax ka dhexayn. Oromo kursigaa Addis Ababa ka dhexeeya waddanka sida loo maamulayo iyo qaabka loo jahaynayo. Oromona waa laga dhaadhicin karaa federalism, sababtoo Oromo waa qowmiyad lagu qiyaaso 50 milyan, 45 milyan. Dhifay dhifay haddii la dhaho, aan dhahnama 25 25, 25 waxay u codeynayaan Oromada in waddanka federalism sii ahaado, Liyubolisiyadu sii shaqeeyaan, waddanka uu qoomi ahaado ayay Oromadu qaabilsan tahay. Laakiin in yaroo ah qabiilka Abiy Axmed ayaa waxay doonayaan inuu Abiy Axmed boqor ahaado, waxyaalahan kalena la tirtiro, inkastoo qudhigoodu ayna raalli ka ahayn in gebi ahaanba laga takhaluso, maadaama ogyihiin meeshan Abiy inuu la dhalan oo waqti kasta uu ka tegi karo. Qudhigoodu federalism weli Oromadu marka waxaa la dhihi karaa 40% federalism way rabtaa yaa la dhihi karaa. Marka Tigray ma rabaan qoladan cunsuriga inay kursiga ugu sarreeya dalku fadhiistaan, ma rabaan. Laakiin Tigray waxay soo dhaweynayaan wax kasta oo Faana lagu baabinayo, xididka xagjirka lagu saarayo ay Tigray taageerayaan. Marka Abiy Axmed see ugu shaqeyn kartaa barnaamijkiisa habeen kasta wuxuu ku riyoodo iyo maalin kasta wuxuu kusoo tooso inuu wadanka ku maamulo? See ugu shaqeyn kartaa? Waa in xagjirkana meesha laga saaro, ninka doonaya inuu keliga wax xukumana meesha laga saaro. Marka Tigray hadda Abiy Axmed waxay ku dhiirigelinayaan inuu Axmaarada baabi'iyo oo muddo dheer dalkan uu sii haysto, ayaguna ay garab ku siinayaan. Marka hadda ay Tigrayga Abiy taas heshiis ku yihiin. Marka dagaalka Etoobiya waa saas. Marka Axmaaro hadday guuleysato barnaamijkeeda wuu hirgalayaan, laakiin ma guuleysanayaan, taasaa lasku haystaa. Oo Tigray ba waxay leeyihin hadday Axmaaro guul usoo dhawaato, annaga hoogga annagaa soo galay, marka waa in anaguna dabka aan saarno, ha lagu kala tago. Marka Tigray waxay ka astaahilaan Axmaar oo dalka qabsatay, Etoobiya burburtay ay ka xigaan wakaas.
Waa sidaa weeye. Waxaa jirta in dhaweyto, in beri dhaweyto ay codsi u gudbisatay wadamada BRICS laisku yidhaahdo dalka Etoobiya. Haatana ay dowladda Etoobiya, sida xafiiska ra-iisul wasaaraha ay shaaciyeen, ee lagu soo daray wadamadaasi. Wadamadaasi waa wadamada siyaasad ahaan kasoo horjeeda wadamada Yurub iyo Maraykanka, waana wadamada dacmiya ama dhaqaalaha ugu badan ku bixiya dalka Etoobiya. Haddaba maxay arrintani saameyn ku yeelan kartaa dalka Etoobiya?
New dowladda Etoobiya horta dhowaan ayay codsi u dirtay dalalkan oo laisku dhaho BRICS-ka, waa dalalka Ruushka, Shiinaha, India, South Africa iyo dal kaleeta waay. Ma fahantay? Arrintan waa caqabad. Abiy Axmed Etoobiya hadda god ku riday. Dalka Etoobiya la dhihi jiray in la waayo suurtagal waayo. Barnaamijka Abiy waa ugu hambalyeynana horta. Dalka Etoobiya waa dal saboola. Dalalkan uu garab ordayay uu isku garab lisayana dalal quwad ahaan, military, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba uu la siman yahay maaha. Ruushku wuxuu la factirsadaa Maraykan iyo reer Yurub oo dhan oo isla socda ayuu la tirsadaa. See oo la tirsadaa? Awood ahaan buu oo la tirsadaa. Marka markuu Abiy Axmed oo Geeska Afrika ku yaala oo dalalka Africa meeshii Maraykanku ay ka maamuli jireen xarunteedii ay tahay, hadduu maanta yidhi BRICS baan ku biirnay, xidhiirkana Maraykan iyo reer Yurub baan u jaraynaa, dee asagaa garan meeshuu dhaanka ku furayo. Ani dhamaa inay suurtagelayso. Waxaan qabaa Abiy Axmed inuu tegi doono oo balaayo lagu kicin doono, balaayo lagu sallidi doono ayaan aaminsanahay. Tigray oo ka awood badnaa ayaa Maraykan u shaqaynayay iyo reer Yurub u shaqaynay oo dhaqaale ku haystay. Dadkii Etoobiyaankaa gaajaysnaa, Ruush iyo Shiine waxay hormariyaan military. Etoobiya ma military baa la hormarin? Dadkan gaajaysan 120 milyan oon dab shidanin baa joogta. Dalalkan dadkooda waa dad taajiriin ah, dowladda uma baahno, nin walba warshad iyo kambani buu gaar u leeyahay. Laakiin dadkan gaajaysan marka aad leedahay ciidan basaan dhisayaa, guryahana dab lagama shiday, dib uma booqanayo, dee meesha ku shidal bar askariga aad qurigiisa aad hubaynayso gurigiisa quraac lagama shidayo, ma kula shaqeyn. Marka Abiy Axmed Etoobiya god dheer buu ku riday. Waxaan sugaynaa jawaabta reer galbeedka iyo dalalka Maraykanka iyo reer galbeedka lasku reer Yurub ayaan sugaynaa. Aniga waxaan aaminsanahay Abiy inuu gobol dambe u dhacayn oo Abiy waqtigiisa u dhammaaday ayaan aaminsanahay. Sababtoo tahay dal waad heshiin kartaan, United ama Alliance waad samaysan kartaan oo waad midoobi kartaan oo aan wada shaqayna waad dhigi kartaan, security ammaanka aan ka wada shaqayna waad dhigi kartaan. Laakiin haddaada dhaqaale aad dalkaaga dadkaa ku maaray si aad haysan, lama jaan qaadi kartid. Ruush dhaqaale Etoobiya usoo diri maayo lacag kaash. Ruush lacag kaash ma bixiyo. Ruush hub bay bixiyaan. Hub ma yaad la dagaal hubka marka? Hub yaad u qaadanaysaa? Hub yaad u qaadanaysa? Yaad awoodda military u horumarinaysa? Dadkaaga gaajo baabiinaysa. Dadka in dhaqaale loo sameeyo dalalka lacagaha leh lala saaxiibaa fiican. Tigray waxay 27 sano dalka ku haysteen dhaqaalihii Maraykanka oo dadka Etoobiyaanku ay cunayeen ayay ku haysteen. Maanta reer galbeedka dhammaantood shirar waxay ku jiraan si ninkan Oromka looga qaban lahaa Geeska Africa. Soomaaliya, Kenya, soo Etoobiya xuduud lama leh. Yaa gacanta ku haya? Maraykan baa gacanta ku haya. Soomaaliya kama qayb gelin shirka BRICS-ka, Kenyana kama qayb gelin. Waxay uga qayb geli waayeen? Waa loo digay. Kenya ka dhaqaala badan yaa Etoobiya 100 jeer, yaa dadkeedu ay ka ladan yihiin. Maxay Etoobiya oo Kenya uga qayb geli weyday? Waxay og tahay inay reer Maraykan iyo Ruush, Shiine iyo Ruush ayna waxba dadku ayna usoo kordhinayn. Adduunkana diblomaasiyada siyaasad baa wax lagu maamulaa. Ninkan wuxuu rabaa in maleeshiyada Oromaa loo hubeeyo yuu uga qaybgalay, laakiin muuna eegin 100-ka milyan ee gaajaysan ee macluusha gaajadu ay leenaysa muuna fiirin. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inuun Abiy waxba uga suurtagelin taas. Siyaasiyiinta Etoobiyan dhammaan kuma raacsano. Waa barnaamij keligii maskaxdiisa kasoo maaxday. Marka Abiy Etoobiya laba mid bay noqon. Horta dalalka yaa burburiya dalalka inta badan? Ruush dal uu burburiyo maanta lama hayo. Intuu dhaqaale ku bixiyey uu burburiyo. Adduunka lacag wax lagu burburiyaa, adduunka lacag baa laisku adoonsadaa. Ninka adoo ka awood badan wax walba ku samayn kara, hadduu kaa lacag badan yahay uu kaa adag yahay. Sababtoo ta walaalkaabu kaa horkeeni, walaalkaa hooyada iyo aabaha dhalan oo sukurtigagaa ayaa malaayiin loo ballan qaadayo, laleeyahay war ninkan saasa maxaa adigu noloshaada u kamid yahay bini'aadnimadaada, muxuu ku hayaa baa laleeyahay. Wuxuu ku hayaa maxay tahay? Inta aad noolaanayso inta madraxa ku noolaatay lagu leeyahay, walaalkaa baa lagaa horkeeni. Marka Maraykan iyo reer Yurub hadda waxay hubeynayaan ama dhaqaalihii ugu badnaa ay siin doonaan mucaaradka Tigray baa waxaa la leeyahay annaga satellite inagu hagayna, billions qaata, xabadda bilaaba. Axmaara laleeyahay billions qaata, xabadda bilaaba. Soomaali baa laleeyahay xuduudda Soomaaliya ka gala, dhaqaale inta lasoo siiyo rag caloosha shaqaystayaala meeshay doona ka dhacdo, billions qaata, akoonadiina ku shubta, laakiin xabadda rida. De maxay ku taallaa marka?
Horta Etoobiya qaabka uu ku wado ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaare Abiy Axmed waa qaab lunsan, waa xaqiiq weeye. God dheer wuu kusii wadaa. Mucaarado xooganna way ku kacsan yihiin oo Etoobiya waxaa la yidhaahdaa
Maanta bilaabataba. Awal hore waxaa la aamin lasoo diidaa, laakiin waa la aqbalay maanta. Waxaa la yidhi shanta dal baad kamid tahay.
Ha, marka
Arrintanadaan ka shaqeyn baa Maraykan iyo reer Yurub Etoobiya kama shaqeyn karaan baa la yidhi.
Ha, marka labada meelood Labada meelood ee ugu daran ee Etoobiya kayna ka degto lagana burburiyo Waa waqooyiga.
Hadday ka shaqeyn xidhiidhka lagu jari baa la yidhi.
Labadii meeloodna maanta gaas Gacan kuma haya, gaas iyo dab baa Ha, gaas iyo dab baa ka yaa ka holcahaya.
Gacan kama hayo. Labaduna Maraykan bay xidh leeyihiin. Siyaasiyiintoodu.
Marka dhankaasi horta way holcaysaa ninkii.